Sidaad arkaysaan, waxaan ku jiraa isbitaal London ku yaalla. Waxaa soo booqday dad muxtarimiina oo aad midnaha ujeedaan, Prime Ministerkii Soomaaliya Saacid Faarax Shirdoon, oo iga yimid all the way magaalo aad iyo aad micnaha u fog, isagoo mashquula. Awalan waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtay, xaalad kastoy ku sugan tahay. Waxaan u sheegahayaa inaan caafimaad qabo. Doraad qalliinka lagu sameeyey oo 6 saac qalliin socday inuu guul kusoo dhammaaday. Ducooyinkii masaajidada adiga akhrisan waa soo gaaray, waa aniga micnaha ka booday. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan mahad celiyo Prime Ministerkeena oo runtii aada iyo aad wakti geliyey inuu soo booqdo. Xalay intay soo wacayo ilaa ilaa adoo lagu qalay kaama maqnaanayo. Prime Minister, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Taariikhdu waa adu buug yar waxaan leeyahay dadka fiicanoo marka awalna waad igu qoray, haddana waxbaan kusii qoran doonaa haddii la yidhahdo. Waa mahadsantahay, Prime Minister, aad iyo aad.
Mahadsan. Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa caafimaad deg dega, insha Allah. Ilaahayna waa ku siin doonaa, Ilaahayna amarkiisa.
Amiin. Waxaa kaloo nala joogaa abwaanka weyn, Abwaan Dhugdhugle, oo aan idhahdo macalinka kooxda Kheyladhaan, oo runtii aad iyo aad qiimo noogu leh. Abwaan, soo dhawow.
Waa dhowahay, mahadsanid Cabdishire Jaamac xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahayna caafimaad baan kaaga baryaynaa dhammaanteen, iyo anoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa caafimaad taama inuu ku siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka ay ka joogaan, waana uga mahad celinayaa ducada ay usoo duceeyeen xildhibaan Cabdi Shire. Abaalkoodii bay guteen. Muddo dhan ayaan run ahaantii annagu haddaan nahay kooxda Qayladhaan aan ummadda Soomaaliyeed mar kastoo dhib ku dhaco aan la wadaagi jirnay, afkooda ku hadli jirnay, la xanuunsan jirnay. Marka maanta inay nagu nala xanuunsadaan noona soo duceeyaan, waxa weeye abaalkoodii bay guteen, waana uga mahad celinaynaa. Waxa kaloo taariikhiya oo aan aada ugu faraxsanahay run ahaantii, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, xilli Prime Minister Saacid Faarax Garaad, inuu halkaan nala joogo maantay. Waa maalin taariikhiya oo ummadda Soomaaliyad oo dhanna taariikh u ah run ahaantii inay nala wadaagaan kilibka halkaan aan ku duubayno. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxa kaloo iyaguna halkaan fadhiya dhammaan reer Shire Jaamac oo dhan, reer Shire Jaamac, wadaniyiintii Soomaaliyeed ayaa halkaan fadhiya run ahaantii.
Wadaniintii waxaa la lahaa Sanadkii ugu dambeeyey aamuseen baa la lahaa, marka inaan xanuunsannaha dadku ma ogeyn.
Ilmo Shire Jaamac. Reer Shire Cayaar Jecel, run ahaantii aniga waxa aan kula walaaloobay oo aan ummadda Soomaaliyeed uga jeclaada waxa weeye waa wadaniyadda. Waa dad wadaniyiina, waa dad xalaala, waa dad waddankooda u diirnaxa. Hadda ka hor ayaa nin xujeeyo oo waxaan ku idhi, "Niyo, waxaad ii sheegtaa ilmo Shire ninka ugu raganimada badan." Wuxuu igu yidhi, "Waa Cabdi Shire weeye." Mayaan ku idhi. Waa Jooqle? May. Waa Xuseen? May. Waa ninka la yidhaha Diina Shire oo garabkayga fadhiyo? May. Waa Xuseen? Maya. Waa Xasan? Waa Maxamed? Reer Shire oo dhan buu magacaaba. Marka wuxuu yidhi, "Niyo, raggii waa dhameeyey, ninna ima aad sheegina, see wax yihiin?" Waxay wax yihiin baan ku yidhi, hadba ilmo Shire ninkii kula jooga ugu xaniyo badan, Shiraba doqon ma dhalin. Marka hadalkaa taariikhigaana waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay la wadaagaan. Waxa aan ku jeclaaday oo aan run ahaantii aan gaar heer aan sheegto Dhugdhugla Shire ana in la yidhaahdo aan sheegto, waxa ay gaarsiiye waa wadaniyadda. Qof kastoo Soomaaliya oo wadaniyana waa jeclahay.
Dhuglal, sanadkii aan xanuunsanayn Anigii Jooqle waxaa tiri.
Waana mahadsantahay.